Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu horeyn kanaalka ku custahay aad kaaga codsanana kanaalka subscribe saartid, haddaad hore noola joogtaan like saartiina, share garaysid. Intaa kadib, maanta maalin ciyaareed waa ciyaaro waaweynaa jiro. Laba shaxo waxaan ku siinayaa 99% iyo 100% aan dhihi karo. Xalay horta loosaa qaadanay, lagama hadli karo. Keliya waxaan ugu dhegtay Bayern Munich iyo Leipzig inaa saddex gool dhahay ahayd. Wallaahi 99% marbaa isdhaha dheh, haddana waxaa isdhaha niyo waa iska dhalinaya haddaa dhahdaa ka fiican, laakiin RB Leipzig hal gool xataa way noo dhali weyse. Waa iska dhalinaya inaa dhahay, 6-0 loogu dhameeyey. Labada kale weynaa qaadanay. Okay, anyway, habeenka xogee weyna qaadan, habeenka horreeyay waxba naga qaban karin. $700 dhigtay, $1500 ka helay. Shaxda anigaa iska diyaariyey. Badanaa shaxyaalaha aan safeka ahayn inta badan Telegramka soo geliyay. Telegramkeena hadaad ku jir inay tahay nagu cusub tahay, Telegramkeena kusoo biir. Muuse wax badanaa ku dhaafay. Telegramkeena searchinkiisa waxaa ku qoran Somali Sports 10. Searchinka Telegram ku qor. Haddii aad markaasi awoodin xitaa commentiga ka fiiri, pin oo saaraya. Okay, aan ka soconna. Marka laba shaxan diyaariya, mid waa five odds oo 99%. Labadooda aadan u falanqeeya, aadan uga fakirin.
War saaxiibayaal, fursadii ugu weyneed ee bixinayaan tiimkeena sarifka. Hadda ka sarifo. Haddaa ka sariftid $500, waxaa heli doontaa $5 oo dheeraada depositkaaga haddaad lacag ka dhigatid. Sidoo kale $100 haddaa dhigatid, waxaa heli doontaa $1.5. Xitaa maa hal mar inaad dhigatid, haddaad maalin kasta ka sariftid, lacagtaada $100 gaarto, $1.5 free aa heli doontaa. Sidoo kale $500 hadday lacagtaada gaarto, customer ka naqtid, maalin kasta xitaa $1 aa ka sarifatid, 500 maalinkii gaarto, waxaa heli doontaa $5. $1000 haddii gaarto, waxaa heli doontaa $10. Dabcan la xiriira, nambarkooda waa ka
Wada fiirino horta oddska aan kuu sheego, walow qaladaan sameeyey meeshaan. Two oddska Napoli hal gool ay dhalina ilaa laba gool. Hal hadday dhaliso loss ma qaadanayn, laakiin laba gool nooga fiiriya. Borussia Dortmund hal ilaa laba gool ay dhalinay. Hal hadday qaadata refund yaa helaynaa, laba gool hadday dhalisana weynteena way cadaan. Arsenal weynay qaadanay. Leeds waa ogahay haddii kusoo noqotay shub waay, laakiin Arsenal waxba laga qaban karo. Okay, tanna aan fiirino marka. Manchester City iyo Tottenham, ani kulankaas shaki weynaa ka qabaa. Okay, walow City aan ognahay waaweynka ay tahay, haddana shakiyaa ka qabaa. Saa awgeed waxaa u doortay 10 koono. Wolves iyo Bournemouth, waxaa dhahay Wolves hal gool dhalinayso, sababtoo ah Wolves kulankii hore bilow waa laga badiyey, kulanka marka lafahay dhiganay. Okay, Arsenal way badinaya. Meeshan qaladkaa sameeye waa kan. Arsenal ma rabin inaa inta ku darsado, labada dhinac ma jeceli hal koox. Xataa haddaan ogaa boqolkiiba, ani Liverpool aa taageera, marka ogaa xataa Liverpool 100% inay badinayso, xitaa ma dhigto laba dhinac, hal dhinacaa dhigana. Waxaan kubad cag waay, way isbedeli kartaa. Marka waa kaa reebi doonaa, hal dhinacaa kaa reebaya. Tan haddaa rabtidna waa ku darsan kartaa. Bayer Leverkusen iyo Hoffenheim way iska badinayaan aa dhahay. Leverkusen waxaa wata kii Manchester United wada jira, magaciis muxuu ahaa? Iisoo sheega. Stuttgart iyo Union Berlin, Stuttgart hal gool ay dhalinay. Waaweynka waa Stuttgart laba gool ay dhalinay. Hadda hal gool haday dhalis refund ayaa qaadanayna. Barcan waa badinay. Okay, koodhkeedaan ku siinaa, koodhkeeda waa kanaha. Marka Arsenal kaa reeba, ayadana koodhkeeda ku siinaa. Four odds iyo five odds waaye. Waa kan koodhkeeda. Kaliya hal doolara u dhexeeya, laakiin halkaa doolara ku khasaari kartaa adiga. Marka kii kuu fiican, ama ani haddaa raacaysid, ay ila go-eysid, ama wada faa'iideyno, ama haddaa ila faa'iideysid. Okay, tanna koodhkeeda ku siiya. Arsenal tan waa ku darsaday, labada dhinac waa ku darsadaa. Muhiimadda waa labada dhinaca diidana inaa hal dhinac wada khasaaro. Okay, saa ujeedid, koodhkeeda ayadana waa kanaha. Waa rajeynayaa caawa at least ilaa saddex shax, afar shax oo kale aan Telegram kasoo geli doonaa.